Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waa tababarkii aan markaasi ugu magac darnay Malaria Prevention, Management and Control. Tababarkan ardayda qaarkood waxay ku qaateen Zoomka, qaar badan oo ka mid ah ayaa nala soo xiriiray oo markaasi chance ama waqti u waayey, islamarkaana codsaday in loo sameeyo recording ama loo duubo. After that ay markaasi kate ay markaasi uga dhigtaan cashirkii, isagoo markaasi macalinkii uu sharxayo oo trainingkii. Sidoo kale ardada waxay markaasi ay soo codsadeen in markaasi loo badiyo trainingka ama trainingska markaasi Sahan Academy ay bixiso. Sida aan markaasi horey u iclaaminay, trainingkan waa full training, waa mid dhammaystiran waay oo waa hal muuqaal oo markaasi qeybaha markaasi guud ahaan mawduucan markaasi xambaarsan. Aniga oo Macalin Saciid Yuusuf Maxamed ah ayaa markaasi idiin soo gudbin doona. Waxaan filaa markaa in waxyaabo badan laga faa'iidi doono trainingkan ama seminaarkan oo markaa la xiriira malaariyada. Oo waxaan usoo qaadanay mawduucan waa mawduuc xasaasi ah, u baahan in in badan laga hadlo preventionkiisii, sida loo xakameeyo iyo controlkiisii. Waa mid markaasi aad iyo aad muhiim u ah waaye in markaasi xilligiisiina ayuu leeyahay. Waxaa xusid mudan in trainingkan oo hadda hordhiciisa aan ku jirno inaynu ku bixin doono certificate ama shahaado, waa haddii aad dhamaysato muuqaalkan oo markaasi trainingkan ah. Markaad dhamaysato kadib, markaad dhamaysato trainingkan ama muuqaalkan, waxaan ku siinaynaa ama aan markaasi kula wadaagaynaa imtixaan yaraan kaa qaadayna, kaasoo aan ku ogaanayno la socodkaagii muuqaalkan inaad daabatay in kale. Macnaha waxyaabo muuqaalka la xiriira ayaan markaasi wax kaa weydiin doona. Haddii imtixaankaasi aad keensato wax ka badan 65, waxaan ku guddoonsiin doonaa, haddii aan nahay Sahan Academy, shahaado markaasi muujinaysa in markaasi aad qaadatay trainingkan ama tababarkan aynu kaga hadlayno malaria prevention, management and control. Si aad u heshid shahaadadaas, waxaa markaasi asal u ah inaad daawato muuqaalkan ee dhamaystirkiisii. Malaria ama malaria prevention, management and control ayay markaasi trainingka ciwaankiisa uu yahay. Overview ayaan markaasi ku qaadanayna, waa aragti guud oo markaasi ku saabsan waxa la yidhahdo malaria ama duumo, hadba waxaad u taqaanid. Waxa la yidhi malaria marka la qeexayo isagu waa is a disease waaye, waa cudur waaye. Malariada marka laga hadlayo waa disease waaye, waa cudur caused by, waxaana sababa maxay? Parasite ayaa sababa. Malaariyadu waxaa sababa wax loo yaqaana parasite, kudulnoole ayaa markaasi sababa. The parasite-ka marka kudulnoolaha spread, wuxuu u baahaa ama uu ku baahaa to humans ayuu markaasi kusii baahaa through, isagoo markaasi ku baahiya waxa uu wada ayaa wuxuu ku baahiyaa bini'aadanka, isagoo markaasi u marinaya maxay? Through bites. Yani waxa weye in markaasi parasite-kan uu soo qaniina maxay ama bini'aadanka, qofkan oo qaba cudurkan duumada ay soo qaniinto oo kaneeco ay soo qaniinto. After thatne ayadii markaasi ay xanuunsato. Marka qaybtan waxaynu ku baranay duumada asal ahaan maxaa sababa? Parasite, gaar ahaan nooc la yidhaahdo maxay markaasi mosquito ama kaneecada ayaa markaasi sababto we. Okay, waxaa la yidhi markaasi people, marka dadka who have malaria, ee qaba cudurka malaariyada markaasi ee qaba ayagu usually, inta badan, feel, waxay dareemaan, very sick ay dareemaan, jiro markaasi aad u daran ay dareemaan, jiradaasoo ay la socoto high fever, qandho, iyo shaking, chills, iyo sidoo kale jarays. Hadda qaybtan, qaybtii hore waxaan kusoo sheegnay malaariyada maxaa sababa, parasite ayaa sababa, sidee bini'aadanka ay u baahdaa, sidee markaasi qaniinyo inay bini'aadanka ay qaniinto. Marka astaamihii ayaa markaasi lagu xusay. Overview ayaan ku jirnaa. Astaamaha dadka qaba cudurka malaariyada laba ka mid ah kuwa ugu caansan waa fever and chills, waa mar wax loo yaqaano qandho iyo sidoo kale jarays ayaa ah kuwa markaasi ugu caansan.
While the disease is uncommon, cudurada ama cudurkan oo malaariyada ah waa midaan ku badnayn waaye in temperate climates, meelaha cimiladoodu dhexdhexaadka uu markaasi uu yahay. Cudurada intooda badanba waa saas. Malaariyada is still common, waxay markaasi common ku tahay oo ay aad ugu badan tahay ayadu meelaha markaasi tropicalka iyo subtropicalka, meelaha yani kulaalaha ah iyo sidoo kale kulaala xigeenada wadamada dhaca ayay markaasi common ku tahay. Marka cudurka malaariyada ama duumada meelaha uu commonka ku yahay waa tropical iyo subtropical countries, wadamada dhaca kulaalayaasha, kulaalaha waqooyi iyo kulaalaha koonfureed iyo sidoo kale kulaala xigeenada. Astaamaheeda fever iyo shaking chills ka mid ah. Waxaa sababa parasite ayaa markaasi sababa. Okay, every year, marka sanad waliba, near 290 million people are infected with malaria. Sanad waliba 290 milyan oo qof ayaa waxaa ku dhaca cudurkan malaariyada. Sanadkii waxaa ku dhaca maxay ama ay ku dhacdaa cudurkan duumada wuxuu ku dhaca qiyaastii maxay 290 milyan oo qof ayay markaasi ku dhacdaa. Waxaa la yidhi 400,000 oo ka mid ah 290-kaas kun ama 290-kaas milyan ay sanadkii ku dhacdo, 400,000 oo qof ayaa die, waxay u dhintaan the disease, cudurkan. Yani sanadkii qiyaastii lasoo saaray oo aan kasoo xiganay World Health Organization waxay sheegaysaa in sanadkii cudurka duumada ama malaria ay ku dhacdo 290 milyan oo qof. Ha yeeshee tirada u dhimata waa wax ka yar nus milyan waaye. Waxa waaye 400,000 oo qof ayaa sanadkii u dhimata, wuxuuna ku dhacaa ama ay ku dhacdaa 290 milyan. To reduce, marka qaybtan waxa waaye epidemiologygeeda sida markaasi u baahsan tahay waaye. Yacni 290-kaas milyan qof ay ku dhacda, 400,000 oo qofne way markaasi u dhintaan. Marka to reduce, marka si loo yareeyo infectionkan, caabuqan oo malaariyada si loo yareeyo, World Health Programs ayaa yani barnaamijyo caafimaadka la xiriira ayaa distribute, waxay markaasi baahiyaan, hay-adaha caafimaadka markaas ka shaqeeya waxay baahiyaan preventive drugs ay baahinayaan, daawooyin lagaga hortago ayay baahiyeen. Sidoo kale insecticide treated bed nets, shabaqyo oo sariirta lagu xiro oo haddana ku daaweysan insecticide, cayayaan dile ku daaweysan. Yani barnaamijyadan ama hay-adaha caafimaadka markaasi ka shaqeeya ee dunida, sababta ay labadan qodob oo markaasi qodobka koowaad waa preventive drugs way, qodobka labaadna waa insecticide treated nets ayay sameeyeen. Sababta ay u sameeyeen waxay tahay to prevent, si looga hortago ama ay uga hortagaan people, dadka, from mosquito bites, qaniinyada kaneecada si ay uga hortagaan. Waayo waxa sababa cudurka duumada ayaa waxay tahay mosquito bites way. A partially effective vaccine ayaa jira, yani waxa waye talaal oo hadda qayb ahaan markaasi dunida laga isticmaalo is being piloted, yani waxaa lagu wadaa horumarin ayaa lagu wadaa, waxaana lagu tijaabiyey maxay in few African countries, qaar ka mid ah wadamada Afrikaanta ah ayaa tallaalo markaasi oo markaasi looga hortagayo cudurka duumada lagu tijaabiyey. But laakiin there is no vaccine for travelers, dadka markaasi safray travelerska ah tallaal oo markaasi cad oo la siinayo ma lahan. Ama laakiin hadeertan waxa waaye waxaa lagu wadaa tijaabooyin oo wadamo qaar oo Afrikaan ah ayaa markaasi lagu sameeyey, laakiin ilaa iyo hadeertan tallaalkaas cudurka duumada tallaalkaas uu leeyahay ilaa iyo hadeertan lama soo saarin. Marka laga hadlayo qaabka looga hortago oo cudurkan la yirahdo duumada, waxa la yidhi waxaa looga hortagi karaa qaabab kala duwan. Qaabka koowaad waxa weeye protective clothing, in la xirto dhar yacni difaac ah. Sidoo kale in la sameeyo bed nets, yani waxa waaye shabaqyo sariirta ku xiran in markaasi la isticmaalo. Sidoo kale insecticide iyo sidoo kale cayayaan dile. Saddexdan qodob in la sameeyo, yani dhar jirkaaga difaacaya inaad xirato, sariirihii ama meesha la seexdo in shabaqyo oo lagu xiro, sidoo kale insecticide in la isticmaalo, cayayaan dile, can prevent you, waxay ka hortagi kartaa, ama can prevent you and protect you, waxay kaa difaaci kartaa while traveling, markaad u safraysid meel yani cudurkan uu ku jiro. You can take, waxaad qaadan kartaa preventive medicine ayaad qaadan kartaa, daawooyin oo markaasi looga hortago. Saddex goor ayaad qaadan kartaa preventive medicineka: before, yani inta aadan tegin ka hor, yani trip intaadan gelin, safar gaabo intaadan gelin ka hor. Sidoo kale during, marka aad ku guda jirto trip, Yani waxa waye safar gaaban, and after, iyo kadib, yani waxa waye inta aadan gelin, iyo sidoo kale kadib markaad safar gaaban aad gasho ama aad u gasho to a high risk area, meel yani khatartan ay ku jirto ama ay ka jirto, ka hor inaad daawooyinka oo preventiveka isticmaasho, marka aad safarkaas meeshaas khatarta aad ku jirto inaad isticmaasho, iyo sidoo kale markaad kasoo noqoto meelaha khatarta cudurka duumada ay ka jirto ama malaarida ay ka jirto in markaasi aad daawooyin aad isticmaasho. Sidoo kale waa mid kamid ah hababka markaasi aad uga hortagto cudurka duumada. Many malaria parasites, marka parasites ama kudulnoole oo malaariyada sababa ayaa have developed, way horumareen ama way bateen oo horumaray sameeyeen, waxayna ku developing ay ku sameeyeen resistance, inay iska caabiyaan common drugs, daawooyinka ugu badan, kuwaasoo used, loo isticmaalo, to treat, si loogu daaweeyo, the disease, cudurkan. Yani noocyo badan oo parasiteska ah ayaa waxay noqdeen kuwa iska caabiyaba cudurkan, kuwa iska caabiya iyo markaasi noqdeen daawooyinka markaasi lagu daaweeyo. Hadda waxaan soo qaadanay overviewga ama hordhac markaasi ku saabsan malaariyada. Malaariyada waxaan dhahnay waxaa sababa parasite. Parasite-kana wuxuu markaasi sii gaaraa bini aadanka ayuu markaasi uu saameeya, isagoo markaasi habka uu ku saameyna waa bites way. Dadka markaasi qaba cudurkan malaariyada inta badan waxay dareemaan fever iyo sidoo kale shaking chills, qandho iyo sidoo kale jares. Cudurkan walow uusan ku badnayn meelaha uusan ku badnayn waa temperature climates, meelaha cimiladoodu dhexdhexaadka uu yahay, haddana malaariyada waxay ku badan tahay tropical and subtropical countries, wadamada kulaalaha xiga iyo kulaal xigeenada wadamada xiga. Sanad waliba 290 milyan oo qof ayuu cudurkan uu saameeya. Yani malaariyada waxay ku dhacdaa sanadkii 290 milyan. Qiyaastii in ka badan 400,000 ayaa waxay u dhintaan cudurkan malaria. Si loo yareeyo marka cudurkan, barnaamijyo caafimaad oo markaasi looga hortagayo cudurkan ayaa markaasi adduunyada lagu baahiya. Waxaana kamid ah in daawooyin oo markaasi looga hortago cudurkan la isticmaalo, insecticide treated bed nets in la adeegsado, sidoo kale shabaqyo sariirta lagu xiro oo ku daaweysan sunta markaasi cayayaanka disha. Laakiin ma jiro. Sidoo kale waxaa la yidhi sababta loo isticmaalo waxay tahay si looga hortago dadka ay uga hortagaan in kaneecadan ay qaniinto. Waxaa jiro tallaal oo hadda tijaabo ku jira oo lagu tijaabiyey qaar kamid ah wadamada Afrikaanta ah, laakiin hadeertan ma jiro wax talaal oo markaasi pure ah. In la isticmaalo dhar markaasi jirkaaga oo dhan difaaca, sariiraha ama meesha la seexdo in shabaqyo lagu xiro, cayayaanada sundisha in markaasi la isticmaalo, waxay ka ilaalin kartaa in marka aad markaasi safraysa cudurkan ayay markaasi ka ilaalin kartaa. Sidoo kale waxaad adeegsan kartaa daawooyin markaasi aad uga hortagayso cudurkan ka hor inta aadan tagin meel markaasi khatar cudurkan ay ka jirto, inta aad ku jirto meel khatarta cudurkan ay ka jirto, iyo sidoo kale markaad kasoo noqoto meel khatarta cudurkan ay ka jirta. Marka waxaa jirto parasites badan oo cudurkan sabab ah, kuwaasoo iska caawin kara daawooyinka inta badan loo isticmaalo. Markana waxaan aadaynaa gudaha markaasi lectureka markaasi ama trainingka ama seminaarka ayaan gelaynaa. What's malaria? Marka waa maxay malaria ama duumo maxaa la yidhahdaa? Malaria waa is the one of the most ubiquitous diseases, waa mid ka mid ah cudurrada caansan ama ugu caansan ee known, ee la yaqaano. There are, waxaa jira, more than, in ka badan, 125 different species of malaria, in ka badan 125 nooc oo kala duwan oo malaria noocyo ayaa jirta, that can infect, kuwaasoo waxay saameynaysaa, yani 125taas nooc waxay saameynaysaa maxay? Mammals, naasleyda, birds, shimbiraha, reptiles, xamaaratada, which indicates, kuwaasoo markaasi tusaayo ama cadeynayo an early origin, xilli hore ayaaba la yaqiinay 125 nooc. Yani waxa waaye xilli hore ayaaba la yaqiinay. Waxayna ku dhacdaa naasleyda guud ahaan oo bini aadanka uu ka mid yahay, birds, shimbiraha, reptiles, xamaaratada. Sidoo kale waxay ku dhacdaa maxay? Noolayaasha kala duwan ay markaasi iyadu ay ku dhacdaa. Waa waxa aan ka hadlayno waa maxay? Malaariyada way. It has properly afflicted humans, waxay inta badan saameysaa oo saameyn xun ay ku yeeshaa aadanaha, throughout our evolutionary history. Marka la fiiriyo taariikhdeena, marka dib loo raaco taariikhdeena, marka dad badan ayay markaasi dishay waaye ama saameyn ay markaasi ku yeelatay. Also, inkastoo the past historical reports, dhacdooyinkii ama reportkii taariikh ee ugu horeeyey, of symptoms, astaamaha, that match, yani those malaria.
Date, yani taariikhda, yani astaamaha cudurkan oo malaariyada ah ay u noqonayso maxay? Asal ahaan ancient Egyptians. Asal ahaan malaariyada ama cudurka duumada waxaa laga helay Masaaridii hore qiyaastii 1500 oo sano ka hor Nabi Ciise ayaana astaamaha cudurka oo aan soo sheegnay, fever iyo chillska, yani waxa waaye Masaaridii hore ayaa markaasi laga helay. Sidoo kale waxaa laga helay ancient Greeks ayaa markaasi laga helay, Greegii hore, waana qiyaastii 4000 iyo ama 413 sano ka hor BC, before Christ, Ciise ka hor, yani waxa waaye ayaa markaasi kusoo xigay. Asal ahaan Masaarida ayay ahaayeen dadkii ugu horeeyey ee cudurka duumada markaasi astaamihiisa lagu arkay. Kadibna Greega ayaa markaasi ku xigay oo iyaguna markaasi 413 sano ka hor Nabi Ciise intuusan soo bixin yani astaamihii cudurka ayaguna lagu arkay. Waxaa la yidhi these early descriptions, waxyaabahan oo markaasi descriptionska ah ee muujinayo yani cudurkan inuu jiro astaamaha ah, noted, waa la diiwaangeliyey, association between fevers and wet ground. Yani waxaa la diiwaangeliyey qandho iyo sidoo kale qofkan jirkiisii in wet uu noqdo, waxa weye qoyaan uu noqdo, dhidid uu ka yimaado. In fact, xaqiiqdii, the word, ereyga malaria, marka meeshaan si fiican u fiiri, ereyga malaria actually derived from, wuxuu asal ahaan uu ka yimid malaria waa Italian waaye. Asal ahaan ereyga malaria wuxuu ka yimid waa malaria waaye. Macnaheedana waxa waaye waa bad air. Ereyga mal waa bad waaye, ariane macnaheedu waxa waaye waa air waaye, waa habo. Sidaas daraadeed ereyga malaria asal ahaan waxa uu ka yimid waa Italian word waaye. Macnaheeduna waxa waaye waa bad air, hawo xun. Macnaheedu waxa waaye qofkan hawo xunaa kasoo baxayso waay. Malaria associated with, waxay markaasi la xiriirtaa marsheska, meelaha biyaha ay kasoo shubmaan, swamps, meelaha markaasi biyaha ay markaasi biyo fariisinka, meelahaas ayay ku baahsan tahay waaye malaariyada marka iyadu laga hadlayo. A single celled parasite, parasite ama kudul noole oo markaasi hal unugla ah, kuwaasoo known as, loo yaqaano, sporozoan loo yaqaano, ayaa causes, wuxuu sababaa malaria iyo sabab. Macnaheedu waxa waaye marka la fiiriyo number of cellska uu leeyahay parasite-ka sababa waa single cell waaye, hal unug kaliya ayuu markaasi isagu leeyahay. This sporozoan, marka sporozoahan ama kudul noolahan, belongs to, wuxuu hoostagaa genus firka oo markaasi Plasmodium ayuu hoostagaa, and the four species, afartan nooc, that threaten, kaasoo uu la dhiban yahay, humans, bini aadanka. Afartan nooc markaasi 125ta nooc ka mid ah noocyada, yani waxaweye specieska uu markaasi la dhiban yahay waxa weye Plasmodium falciparum, Plasmodium malariae, Plasmodium ama malariae, Plasmodium vivax iyo Plasmodium ovale. Walow mid kale ay jirto, haddana typeskeeda waynu qaadan doonaa. Afartan nooc ayaa ah kuwa markaasi ugu daran oo bini aadanka uu la dhiban yahay. Waa Plasmodium waxaa loo yaqaano falciparum, Plasmodium falciparum, Plasmodium malaria, Plasmodium vivax iyo Plasmodium ovale. Afartan nooc ayuu markaas bini aadanka ula dhiban yahay. Of these four, marka afartan, Plasmodium falciparum iyo Plasmodium vivax oo markaasi afartaas labadan ka mid ah, are the most common, kuwa ugu caansan. Yani waxa weeye afartan nooc ee Plasmodiumta ayada labada ugu caansan waa Plasmodium falciparum iyo sidoo kale Plasmodium vivax way. Haddana Plasmodium falciparum is by far the most dangerous, waa midda ugu khatarsan way. Marka haddii lagu weydiiyo waa tee nooca Plasmodiumta ugu khatarsan, waa maxay? Plasmodium falciparum ayaa markaasi lagu magacaaba. Etiology markan waa cause of disease, maxaa sababa waaye cudurkan loo yaqaano malaria. Waan soo sheegnay asal ahaan Talyaani uu yahay. Malaria is caused by, waxaa sababa Plasmodium parasite ayaa sababa, yani parasite ku dul noolo oo Plasmodium ayaa markaasi malaariyada sababa. Marka the parasite, marka ku dul noolahan, can be spread, wuxuu ku baahi karaa, to humans ayuu ku baahi karaa, through bites of infected mosquitoes. Yani waxa waaye qofkii inay qaniinto kaneeco markaasi jiran. There are, waxaa jira markaasi, many different types of Plasmodium parasites. Waxa waaye noocyo kala duwan oo badan oo Plasmodium parasite ayaa jirta. Sidaan soo sheegnay, waxaa jirta qiyaastii 125 nooc oo parasite ayaa markaasi jirta. But laakiin haddana waxaa la yidhi five types, shan nooc ayaa cause, waxay sababaan malaria iyo sababaan in humans, bini aadanka. Shan nooc ayaa jirta oo malaariyada markaasi sababta. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa Plasmodium falciparum.
Plasmodium falciparum ayada marka laga hadlayo waxay mainly around, inta badan waxaa laga helaa Africa ayaa markaasi laga helaa. Is the most common type, waana midda ugu badan ama nooca ugu badan of malaria, noocyada malaariyada ama malaria parasite-ka, waxa sababa malaariyada waa midda ugu badan way, and responsible for, waxayna mas-uul ka tahay Plasmodium falciparumta oo markaasi malaariyada mid ka mid ah sababta ah the most malaria deaths worldwide. Adduunyada oo dhan dadka uu dhimanayo inta badan waxay u dhimanayaan malaariyada. Dadka malaariyada u dhinta inta badan, yani midda markaasi sababta waxa waaye waa Plasmodium falciparum. Marka inta badan waxaa laga helaa Africa ayaa markaasi laga helaa. Nooca labaad ee Plasmodiumta sababta waxa loo yaqaano malaariyada sababta waxa markaas la yidhahdaa Plasmodium vivax ayaa markaa la yidhahdaa. Mainly found, inta badan waxaa laga helaa Asia ama Asia ayaa laga helaa iyo sidoo kale South America ayaa laga helaa. This parasite, marka parasite-kan oo malaariyada sababa, causes, wuxuu keenaa maxay? Mild symptoms ee lagu arkaa, astaamo oo markaas iska dhexdhexaad ah. Dan marka loo fiiriyo oo Plasmodium falciparum marka laga fiiriyo, yani ayada waa iska dhexdhexaad waaye, waa normal, but laakiin ayadu waxay uga duwan tahay Plasmodium falciparumta can stay, waxay ku nagaan kartaa, in the liver ayay ku nagaan kartaa for up to 3 years, 3 sano wax ka badan ayay markaasi beerka ku nagaan kartaa waxa loo yaqaano Plasmodium waxa loo yaqaano maxay? Plasmodium vivaxta, which can result, taasoo markaasi dhalin karta maxay? Inay sameyso relapses, inay soo noqnoqoto. 3 sano ay beerka ku jiri kartaa way, yani way markaasi qofkii kusoo noqnoqon kartaa way. Nooca saddexaad ee Plasmodiumta malaria sababta waxa la yihahdaa Plasmodium ovale ayaa markaa la yihahdaa. Fairly uncommon, inta badan waa midaan badneen waaye ayadoo marka la fiiriyo. Haddana waxaa la yidhi ayadoo usually found, inta badan waxaa laga helaa West Africa ayaa laga helaa, galbeedka Africa. It can remain, waxay baaqi ku ahaan kartaa, for liver, beerka ayay baaqi ku ahaan kartaa, for several years, tii hore ayay markaasi lamid tahay, sanado kala duwan ayay markaasi beerkaaga baaqi ku ahaan kartaa. Haddana without producing, iyadoo aan soo saaraynin wax symptoms ah, astaamo iyadoo aan soo saaraynin, beerkaaga ayay markaasi baaqi ku ahaan kartaa Plasmodium falciparum, Plasmodium ovaleka. Nooca afaraad oo Plasmodiumta ka mid ah islamarkaana sababta cudurka duumada ama malaria sababta waxaa la yihahdaa Plasmodium malaria ayaa markaa la yihahdaa. This is quite rare, aad ayay naadir u tahay, and usually waxa waaye only found in Africa, waxaana keliya laga helaa Africa keliya ayaa markaasi laga helaa. Nooc shanaad oo markaasi nagu cusub waxaa la yihahdaa, qaarkoodna ay ku cusub tahay, waxaa la yihahdaa Plasmodium knowlesi ayaa marka la yihahdaa. This is a very rare, aad ayay naadir u tahay, and found, waxaa laga helaa, in parts, qeybo ka mid ah, southern ama South East Asia ayaa markaasi laga helaa, qeybo ka mid ah koonfur bari ee Asia ayaa markaasi laga helaa. Markane waa how malaria spread, malaariyada siday markaasi u baahdaa ama cudurka duumada siday markaasi u baahaa. Waxaa la yidhi Plasmodiumta sababta ama Plasmodium parasite-ka nooca nooc weliba oo ay tahay oo shanta ah, gaar ahaan labada markaasi ugu badan, spread, waxaa baahiya Plasmodiumtaas waxaa baahiya female Anopheles mosquitoes ayaa baahiya, kaneeco mida dhediga ah oo markaasi ayaa markaasi baahisa, which is known as, kaas taasoo loo yaqaano night biting ayaa markaa la yidhahdaa. Kaneecada sababta cudurka duumada waxaa la yidhahdaa night Anopheles mosquito. Magac kale ayaa loo yaqaana oo ah night biting. Sababta night biting loogu bixiyey female Anopheles mosquito waxay tahay because, maxaa yeelay, they most commonly bite, inta badan waxay qaniinaan ama dadka ay qaniinaan, between dusk, waxa waaye fiidkii, and dawn, iyo sidoo kale waa berigii ay inta badan dadku qaniinaan. Sidaas daraadeed, yani waxa waaye magacaas ayaa night biting mosquitoes, magaca sidaas ayaa markaasi lagu bixiyey. Why haddii lagu dhaho ama lagu weydiiyo su-aal ah female Anopheles mosquitada maxaa loogu bixiyey magaca ah night biting mosquitoes, jawaabta waa tira. Marka sababta waxay tahay intooda badan ama inta badan waxay qaniinaan dadka inta udhexaysa fiidkii ilaa iyo waaberiga laga gaaro ayay markaasi dadka qaniinaysaa. Marka haddii markaasi aan sii eegno, waxaa la yidhi if a mosquito bites, haddii kaneeco ay qaniinto, a person, qof, already infected, qofkaasoo asal ahaan xanuunsanaa, with malaria, la xanuunsanaa, qof yani waxa waye kaneeco oo fayow hadday soo qaniinto Qof malaariyada la xanuunsanaa, it can also become, sidoo kale waxay noqonaysaa, yani mosquitadii waxay noqonaysaa infected ayay noqonaysaa and spread, waxayna ku baahinaysaa the parasite-kii wuxuu ku baahinaa to an other people, dad kale ayay markaas ku baahinaysaa. Si malaria ay u jirto, waxaa loo baahan yahay saddex shay ayaa loo baahan yahay. Kow, waxaa loo baahan yahay qof jiran oo markaasi plasmodiumta ay ku jirta loo baahan yahay. Labo, plasmodiumtaas wax soo qaada oo kan kaneeca ayaa loo baahan yahay, sida gaar ahaan midda dhediga oo night biting mosquitoeska ah. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay qof markaasi martigeliya ayaa markaa loo baahan yahay. Sidaas daraadeed marka kaneecada siday markaasi ku faaftaa, yani malaariyada siday ku faaftaa? Kaneeca ayaa waxay soo qaniinaysaa qof jiran, ayada ayaa xanuunsanayso, kadibna waxay qaniinaysaa qof kale oo markaasi fayow ayay markaasi qaniinaysaa. However, si kastaba ha ahaatee, malaariyada can't be spread, kuma baahdo maxay, directly person to person, yani shakhsi to shakhsi ama qof inay markaasi ay kasoo baxdo oo qof kale ay sii gaarto, yani kuma fido waay. Keliya qaabkii hadda aan soo sheegnay oo kaneeco inay soo qaniinto qof jiran ayay markaasi ku baahi kartaa. Once you are bitten, marka ay ku qaniinto ayada, the parasite uu ku qaniino, yani kaneecadii ay ku qaniinto, parasite enters, wuxuu gudaha u galaa. Parasite hadda aan ka hadlayno waa plasmodium ta way. Waxay gudaha u galaysaa blood streamka and travels, waxayna sii aadaysaa oo usii safraysaa maxay, liverka ay markaasi sii aadaysaa oo beerka ayay markaasi sii aadaysaa, oo plasmodiumta wuxuu sii aadaa maxay, liverka iyo markaasi isagu uu sii aadaa. The infection, marka caabuqa, develops, waa uu horumaraa oo wuxuu sameeyaa waxa loo yaqaano horumar ayuu markaas sameeyaa. Wuxuuna ka sameeyaa maxay? In the liver ayuu ka sameeyaa. Goorma? Before re-entering, intuusan soo gelin ka hor, the blood stream, dhuumaha dhiigga ay maraan, and invading, uusan weerarin maxay, red blood cellska intuusan weerarin ka hor. Marka hore developing ayuu wuxuu ku sameeyaa maxay, liverka ayuu markaasi ku sameeyaa. Waxaa la yidhi parasite-ka markaasi aan ka hadlayno oo hadda plasmodiumta ah, ayadu grow, way horumartaa oo way kortaa, and multiply, wayna badataa, in the red blood cellska ay ku badanaysaa at regular intervals, yani waxa waaye waqtiyo markaasi kala duwan ayay markaasi waxay sameynaysaa, ay horumar ay ku sameynaysaa. The infected blood cell marka ama blood cellska oo markaasi jiraday ayagu burst, waxay noqonayaan kuwa soo baxay ay noqonayaan, releasing, ayagoo markaas soo daaya maxay, more parasites ayaa waxay kusii daynayaan maxay, to the blood ayay markaasi kusii daynayaan. Infected blood cells marka unugyada markaasi infectedka ah ee ayagu markaasi jiran usually burst, waa had iyo jeer way soo baxaan oo dibadda ayay markaas soo aadaan every 48 ama 48 to 72 hours, 48-dii ilaa iyo 72-dii saac mar ay markaasi dibadda ay soo aadaan red blood cellska oo infectedka ah. Each time, marka mar waliba oo they burst, ay markaasi soo baxaan, you will have, waxaad markaasi arkaysaa oo aad yeelanaysaa fever, qandho, chills, jarays, and sweating, iyo dhidid badan. Saddexdan astaan waxay yihiin labadan ama labada hore horaan usoo sheegnay. Saddexdan astaan waxay yihiin waa kuwa ugu badan. Malaria marka can also be spread, sidoo kale waxay ku baahi kartaa through blood transfusion ayay ku baahi kartaa, dhiig shubid, yani qof jiran oo malaariyada qaba haddii qof kale oo fayow uu markaasi u shubo dhiiggiisii, waxay markaasi keeni kartaa in qofkaas fayow, yani blood transfusionka loo sameeyey, malaria ay ku dhacdo. Sidoo kale waxay ku baahi kartaa maxay, sharing, in la wadaago needleska, cirbadaha in markaasi la wadaago. Sidoo kale malaariyada way ku baahi kartaa, but laakiin this is very rare, aad ay markaasi naadir u tahay malaria inay markaasi habkan oo sharing needleska ay markaasi ku baahdo. Laba hab ayaa markaasi ah habka markaasi ay ku gudubto. Kow waa blood transfusionka, habka labaad waxa waaye kaneecada in markaasi ay gudbiso. Haddii markaasi aan fiirino sawirkan, waa malaariyada sida markaasi life cycle, waa malaria transmission cycle, sida markaasi malaariyada ay markaasi u gudubto. Number one oo kale waxaa yaala first infected mosquito. Marka hore infected mosquito, kaneecadii ayaa markaasi jiran. First infected person, qofkii ay qaniintay ayaa markaasi xanuunsanayo. Kadibna liverka ayaa haddana liver cellska ama unugyada beerka ayaa infected noqonayo. Unugyada beerka markay xanuunsadaan kadib, red blood cellska ayaa markaasi ay markaas soo aadaan, kadibna way xanuunsanayaan. Kadib haddana kaneeco kale ayaa markaasi qaniinayso oo waxa waaye way qaniinaysaa, qof kale fayow ayay u tegaysaa. Sidaas ayay markaasi kaneecada markaasi ku baahaysaa. Symptoms marka.
Astaamaha lagu garto cudurkan astaamo badan ayuu leeyahay. Astaanta ugu horeysa waxay tahay waa headache waay, waa madax xanuun. Qofkii wuxuu dareemaa madax xanuun. Astaanta labaad waxay tahay waa fatigue, qofkii inuu dareemo daal. Astaanta saddexaad waxa waaye waa nausea, lalabo ayaa kamid ah astaamaha lagu garto. Astaanta markaasi afraad ee lagu garto cudurkan waxaa kamid ah waa vomiting, matag badan ayaa kamid ah astaamaha lagu garto cudurka duumada. Sidoo kale waxaa kamid ah waxa loo yaqaano maxay chills oo jarays ah ayaa sidoo kale kamid ah astaamaha lagu garto. Sidoo kale waxaa kamid ah fever ayaa kamid ah oo qandho ah. Sidoo kale muscle aches waxay kamid tahay astaamaha lagu garto cudurkan ee duumada, yani waxa waaye way kamid tahay. Risk factors marka, yaa khatar ugu jira cudurkan ee duumada? Waxaa la yidhi the greatest risk factor, dadka ugu badan ee khatarta ugu jira cudurkan duumada, waa developing malaria, ay ku horumarayso malaariyada, waa is to live, waa in lagu noolaado maxay in or to visit areas. Yani waxa waye dadka khatarta badan ugu jira cudurkan duumada waa dadka ku nool meel ama yani u safrayo ama booqanaya meel where the disease is common, halkaasoo cudurka uu ku badan yahay. These include, kuwan waxaa kamid ah yani meelahay ku badan tahay tropical, meelaha kulaalaha ah, and subtropical regions, iyo meelaha markaas kulaala xigeenada ah oo markaas ay kamid yihiin sub-Saharan Africa, wadamada Sahara ka hooseeya, South and South East Asia, waxa waaye koonfurta iyo koonfur bari ee Asia, Pacific Islands, jasiiradaha badweynta Pacific saaran, Central America, bartamaha America, iyo Northern South America, iyo sidoo kale koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga America. The degree marka, degreega ama heerka of risk ee khatarta depends on, waxay ku xiran tahay local malaria control, yani sida loo xakameeyo, si gaar ahaan malaria sida loo xakameeyo, seasonal changes, isbedelo markaasi cimileed, in malaria rates ayaa imaan kara, yani xadiga malaariyada dadka uu ku dhacayo iyo sidoo kale dadka uu dhimanayo, and precautions you take, waxaad samayn kartaa taxadar ayaa samayn kartaa, taxadarkaasoo to prevent, si aad uga hortagto, mosquito bites, qaniyada, yani waxa waaye waxa loo yaqaano kaneecada. Waxaa la yidhi people, dadka at increased risk, ee khatarta markaasi aadka ay ugu sareyso, of serious, markaasi khatarta ay aad ugu daran tahay cudurkan, include, waxaa kamid ah young children and infants, dhalinyarada, caruurta iyo sidoo kale dhalaanka, older adults, dadka markaasi aadka u markaasi da'da u ah. Sidoo kale waxaa kamid ah dadka khatarta ugu jira travelers, dadka markaasi u safraya maxay kuwaasoo coming, ka imaanaya, from areas with no malaria, dadka yani musaafiriinta ah kuwaasoo ka imaanaya meel cudurkan uusan ka jirin, yani meel kale cudurka uu ka jiro markaasi tagayo waaye. Dadka sidoo kale khatarta ugu jira waxaa kamid ah pregnant, uurka, pregnant woman, hooyada uurka leh. Sidoo kale hooyada uurka leh keliya ma saameeya ee wuxuu kaloo saameeyaa and their unborn children, cunugoodii uurka ku jira ee aan dhalina sidoo kale waa uu saameyn karaa cudurkan, oo waxay kamid yihiin dadka markaasi khatarta badan markaasi ugu jira. Complications marka, haddii aan la daaweynin cudurkan ee duumada, maxaa ka dhalanaya? Malaariyada marka iyadu can be, waxay noqon kartaa, fatal, mid loo dhintay noqon kartaa, particularly, si gaar ahaan, when caused by, marka uu i sababto, Plasmodium species, noocyada markaasi Plasmodiumta, kuwaasoo common in, ku badan Africa, kuwa ku badan marka la fiiriyo, yani waxa waaye waxay noqon kartaa fatal, dhimasho ay keeni kartaa. The World Health Organization, hay-adda caafimaadka ee adduunka, estimates, waxay ku qiyaastay, that about, in qiyaastii, 94 percentage, 94%, of all malaria deaths, dhammaan dadka u dhimanaya cudurka malaariyada, 94% dhimashada malaariyada ay occur, in ay ka dhacdo maxay Africa ay ka dhacdo. Yani hay-adda caafimaadka ee adduunka ee WHO magaceeda laga soo gaabiyo waxay sheegtay in cudurka duumada dadka u dhinta 94% ay yihiin kuwa Afrikaan ah. Most commonly, intooda badanne, waa children waaye, waa caruurta under the age of 5, da-doodii ay 5ta sano ka yartahay. Malaria disease marka, dhimashada malaria, are usually related to, inta badan waxay la xiriirtaa, one or more serious complications, mid ka mid ah ama waxyaabo badan oo markaasi ka dhalanayo cudurkan duumada, including, waxaana ka mid ah cerebral malaria. Yani waxa waaye cerebral malaria wax la yidhahdaa jiro. If parasite filled blood cells, haddii parasite uu ku buuxsamo unugyada dhiiga uu ku buuxsamo, block, wuxuu xiraa, small blood vessels, dhuumaha dhiiga uu maro ee yaryar ayuu markaasi xiraa, kuwaasoo taga to your brain, maskaxdaada taga, yani xididadii wadnaha taga maskaxda tagaya ayuu markaasi xiraa. Marka malaariyada markay yani waxa waaye parasite-ka uu xiro xididadaas yaryar kuwaasoo u diiday in dhiiga maskaxda uu tago, markaas oo kale waxaa la yidhahdaa cerebral malaria ayaa markaas la yidhahdaa.
Waxayna keeni kartaa maxay? Swelling of your brain, maskaxdii inay bararto, brain damage may occur, maskaxdii inay dhaawacanto oo burbur uu ku yimaado ayaa sidoo kale dhici kara. Cerebral malariada marka may cause, waxay sababi kartaa seizures ay sababi kartaa, cudurka qalalka. Sidoo kale comana way markaasi sababi kartaa, qofkii inuu coma uu galabo. Sidoo kale waxaa kamid ah breathing problems ayaa kamid ah complicationska ka dhalan kara cudurka malariada. Accumulated fluid in dareere markaas uu ku buuxsamo in your lungs, sambabadaada. Markaasi markii sambabka dareere uu ka buuxsamo waxaa la yidhahdaa pulmonary edema ayaa markaasi la yidhahdaa. Can make, wuxuu ka dhigi karaa, it isaga difficulty to breathe, yani qofka in ay ku adkaato neefta ay markaasi ka dhigi kartaa. Sidoo kale organ failure ayaa kamid ah complications ama dhibaatooyinka ka dhasha cudurka duumada ama malaariyada. Malaariyada marka can damage, waxay burburin kartaa xubno oo jirkaaga kamid ah ayay burburin kartaa. Waxaana kamid ah the kidneys, keliyaha, or liver ayay burburin kartaa, beerkaaga ayay burburin kartaa, waa meesha ay ku horumarto waaye. And or cause, ama waxay sababi kartaa spleenka, beerka ama xameytida ay waxay ku sababi kartaa inay dilacdo, rupture ay samayso. Any of these conditions, marka mid waliba oo xaaladahan ka mid ah, can be, wuxuu noqon karaa life threatening, qofka yani waxa weye noloshiisa mid markaasi kusii socota ay markaasi ku noqon kartaa. Anemia ayaa ka mid ah waxyaabaha ka dhalan kara cudurka ee duumada ama malaariyada. Malaria marka laga hadlayo may result in, waxay ka dhalan kartaa ama ay dhalin kartaa maxay? Not having enough red blood cells, in unugyada dhiiga aysan helin maxay? Adequate supply of oxygen, oxygen ku filan, to your body tissues, ay markaasi jirkaaga ay ka helayeen. Haddii markaasi dhiiga uusan helin oxygen ku filanna, waxaa imaanaya waxa loo yaqaano anemia iyo markaasi imaanaya. Dhibaatooyinka kale ee ka dhalan kara cudurka duumada islamarkaana loo dhiman karo waxaa kamid ah low blood sugar, sokorta dhiiga ku jirta oo glucose ah in markaasi ay noqoto mid aad u yar. Severe forms, xaalado khatar ah, of malaria, ee duumada ayaa can cause, waxay sababi kartaa low blood sugar ay sababi kartaa, oo low blood sugarka magaca loo yaqaano waa hypoglycemia iyo marka la yidhahdaa. As can quinine, oo markaasi ah daawada la yidhahdo quinine la yidhahdo, is common, oo markaasi ah a common medication, daawooyinka ugu badan used, loo isticmaalo, to combat malaria, si malaariyada loo ciribtiro. Very low blood sugar ayaa can result, ka dhalan kara, waxayna dhalin kartaa very low blood sugarka. Laba shay dhalin kartaa. Labada shay ay markaasi dhalin kartaa very low blood sugarka waxaa waaye, midda koowaad waxay tahay waxay sababi kartaa wax loo yaqaano qofkii coma inuu galo, ugu dambeyntiina in qofkii uu u dhinto ayay markaasi sababi kartaa. Yani labadan shay ay markaasi sababi kartaa. Prevention marka, sidee looga hortagaa cudurkan duumada? Qaabkee looga hortaga? Prevention of malaria, ka hortaga malaria, is currently based on two complementary methods. Hadeertan ama xiliyadii dhaba waxaa sal looga dhigay, yani oo looga hortagi karaa cudurka duumada, in la sameeyo two methods, laba hab. Kow, in la sameeyo wax loo yaqaana chemoprophylaxis, iyo sidoo kale hab kale oo loo yaqaana protection, ka hortag oo against mosquito bites, looga hortagayo qaniinyada kaneecada. While several malaria vaccines, tallaalo malaariyada markaasi looga hortagayo oo markaasi kala duwan, are under development, horumar ay ku jiraan, laakiin none is available yet, ilaa iyo hadda tallaal oo markaasi malaariyada looga hortagayo ma jirto waay. Okay, chemoprophylaxis haddii aan kala qaadno labada hab ee looga hortago, chemoprophylaxis muxuu yahay? In Europe, marka aynu joogno Europe, malaariyada chemoprophylaxis ayaa is only, waxaa la siiyaa keliya travelers, dadka markaasi musaafiriinta ah ayaa markaasi la siiyaa. Yani waxa waaye chemoprophylaxiska oo daawooyinka malaariyada looga hortaga ah, ayaga waxaa la siiyaa keliya travelerska, dadka musaafiriinta ah u safraya maxay? Meel oo malaariyada endemic ay ku tahay, ay ku badan tahay. Ayada laftirkeeda ama chemoprophylaxiska ayaa waxaa loo kala soocaa maxay? Classified, waxaa loo kala ablaableeya three or four ayaa loo kala ablaableeya, yani koox, to determine, si loo kala sooco maxay ama loo ogaado, loo cadeeyo, which drug, nooca dhiig, nooca daawada, is recommended, markaasi loo tixgelinayo chemoprophylaxis ahaan loo tixgelinayo, yani qofkan meesha uu u soconayo sida markaasi ay ku baahsan tahay ayaa markaasi la fiiriyaa. The choice marka, doorashada markaasi la dooranayo, of drug, daawada la dooranayo, depends on, waxay ku xiran tahay, travel destination, meesha loo safrayo ay ku xiran tahay, yani sida markaasi ay ugu baahsan tahay way. Habka labaad ee looga hortago kan kaneecada ama waxa loo yaqaano malaariyada waxaa kamid ah personal protection measures against mosquito bites. Qofkii yani waxa weye inuu adeegsado waxyaabo Yani waxaweye ka hortagayo ama uu kaga hortagayo qaniinyada maska, qaniinyada kaneecada dheh. Malaariyada marka, malaria transmission occurs primarily at night. Malaria in qofka ay kasoo gudubto oo qof kale ay usoo gudubto inta badan waxay dhacdaa night ay dhacdaa, habeenkii. Protection marka, in laga hortago against the mosquito bites, qaniinyada mosquitada ama kaneecada, include waxaa kamid ah habka looga hortago the use, isticmaalka in la isticmaalo maxay, mosquito bed nets, in la isticmaalo shabaqyada, yani waxa waaye sariirta ama meesha jiifka markaas lagu xiro, preferably insecticide treated nets, waxa waaye kuwa inta badan yani waxa waaye shabaqyada ay ku xiran yihiin. Sidoo kale shabaqyada markaas insecticide-ka ah ee cayayaan dilaha ah. Sidoo kale qaabka looga hortago waxaa kamid ah the wearing, in markaas la xirto clothes, dhar, that cover most of your body, kaasoo markaasi daboolaya jirkaaga oo dhan. Sidoo kale hababka looga hortago waxaa kamid ah use, in la isticmaalo insect repellent on exposed waxa waaye skin, yani waxa waaye waxyaabo oo maqaarka la marinayo kuwaasoo insectiga markaasi aan u ogolaanaynin in plasmodiumta ay markaasi isu gudubto. Type marka, nooca, and concentration, iyo saraynta, of repellents ama repellents, waxa waaye walaxdan ay wado kaneecada ay wado, depend on, waxay ku xiran tahay ageka, da'da, and status, iyo xaaladda qofkaas uu yahay ayay markaas ku xiran tahay. Macnaha waxa waye qofka da'diisii iyo sidoo kale xaaladda isaga uu yahay, immunitygiisa ay markaasi ku xiran tahay. Management marka, sida loo xakameeyo, adequate fluid replacement, ee qaabka loo xakameeyo oo qofka malaria markay ku dhacdo waxyaaba markaas uu adeegsan karo waxaa kamid ah adequate fluid replacement, yani waxa weye dareere joogto ah in markaasi oo ku filan inuu isticmaalo, but laakiin avoid, in laga fogaado way fluid overload, in markaasi si xad dhaafa loo isticmaalo. Haddana in fluid ama xaddi ku filan in la isticmaalo waa essential way. Elective ventilation, in marka la doorto meel hawo markaasi oxygen laga helayo, needs to be considered, waa markaasi la tixgeliyo, especially, gaar ahaan, if there is, haddii markaasi uu jiro severe acidosis, yani waxa waye acid badan haddii qofkan jirkiisa uu ka baxayo, waxaa aad markaasi loo tixgeliya in meel hawo uu ka helayo in markaasi qofkii markaasi loo raadiyo. Acidosis waxaa la yidhahdaa marka waxa waye tusaale dhididka acid badan uu ku jiro ayaa waxaa la yidhahdaa acidosis ayaa la yidhahdaa. Or mise uu qofkan uu qabo maxay, respiratory failure, yani neefsigiisii ama neefteeda ay ku dhegeysa oo kale, yani waxaa la dooraa meel ventilation uu ka helayo ama wax sababayo ventilationkaas. Dialysis ama wax loo yaqaano hemofiltration may be required, dhiigga yani waxaweye in filtration lagu sameeyo ayaa sidoo kale loo baahnaan karaa. Bacterial super infection is common in malaria. Bacteriada waxa waaye in ay badato ay sidoo kale malaariyada ay sababi kartaa, and must be suspected, waa in laga shakiyaa, and empirically treated, markay yar tahayna waa in la daaweeyaa, laguna daaweeyaa maxay, broad spectrum antibiotics, daawooyin antibacteriada looga hortago oo aad u waaweyn. Macnaha waxa waaye qofka markii malaria markaasi plasmodium markay gudihiisa ay ku jirto, waxaa laga yaabaa bacteria in markaasi ay ku qarsoonto. Waa in markaasi shaki qofkii uu qaadaa markii ay yar tahayne bacteriada waxa ay sababaysa markay yar tahayne waa in markaasi qofkii laga daaweeya. How to control marka, sida loo xakameeya cudurkan loo yaqaano duumada ama malaariyada. Successful malaria control programs, waa in la sameeya barnaamijyo lagu xakameynayo malaria oo guuleystay. Traditional use multiple interventions, horey waxaa loo soo jeediyey yani qaabab badan oo looga hortagi karo. In 1952, 1955-tii, nin la yidhahdo Paul Russell, ninka la yidhahdo oo markaasi ah ninkii aas-aasay cudurka ama barashada malaariyada, sidoo kale ahaa former head, madaxii hore oo isbahaysigii la dhihi jiray Allied Anti-Malaria Campaign in Italia, yani waxa waaye ololihii malaariyada looga horjeeday isbahaysiga markaasi ku jiray oo wadanka Talyaaniga ka dhisnaa. Ninkan marka wuxuu listed uu tahay five approaches, shan hab oo to malaria eradication, loo ciribtiri karo ugu yaraan, yani waxa waaye loo yareyn karo malaariyada. Waxaa la yidhahdaa Brussels in 1952 ayaa markaas la yidhahdaaba shantaas qodob. Kow waxa waye measures, in markaasi la cabiro maxay, prevent mosquitoes, yani waa si looga hortago kaneecada, from feeding, inay quudato, humans, yani waxa waye bini aadamka inay quudato in laga hortago. Macnaha waxa waye human vector contact inay samayso in markaasi laga hortago oo lagu controlo. Sidoo kale qodobka labaad uu sheegay ninkan waxaa kamid ah in la cabiro oo la qiyaaso maxay, sidii looga hortagi lahaa ama loo yareyn karaa in la sameeyo breeding, yani inay badato mosquitada Kaneecada inay badato in la yareeyo, sidoo kale in la qiyaaso, la cabiro sidii loo ciribtiri lahaa, destroy, loo baabi'in lahaa mosquito larva, yani waxa weye ukumaha ay leedahay kaneecada. Qodobka afraad uu sheegay waxaa kamid ah in la qiyaaso sidii loo dili lahaa ama loo yareyn karaa life spanka, muddada ay noolaanayso adult mosquitada ama kaneecada markaasi adultiga ah. Sidoo kale wuxuu markaasi sheegay in markaasi la measuring lagu sameeyo, la cabiro maxay, sidii loo saari lahaa malaariyada parasiteka sababa bini aadanka looga saari lahaane in markaasi laga fikiro. Diagnose marka sida loo baara, to diagnose marka si loo baaro malaariyada, your doctor, dhakhtarkaaga, you will likely review, wuxuu markaasi si aad u fiiriyaa, your medical history ayuu marka ku weydiiyaa taariikhdaada caafimaad, recent travel, iyo sidoo kale meelihii dhawaa ee aad u safartay, conduct, isagoo markaasi ku daraya maxay, physical exam, muuqaalkaaga duleedna waa uu fiiriyaa, and order blood tests, tijaabooyin dhiig ah ayaa sidoo kale la sameeya. Blood testiska can indicate, waxay tusayaan, yani dhiigga qofka marka laga qaado waxay tusayaan kow, the presence, helitaanka markaasi laga helo parasite-kii, in laga helo, in blood laga helo. Si marka laga helay kadib waxay fududaynaysaa in la daaweeyo. To confirm, si loo hubiyo, that you have, inaad qabto malaria, inaad qabto, si loo xaqiijiyo oo loo hubiyo, waxaa markaasi la sameeya inta badan blood test ayaa markaasi la sameeya. Which type, marka waxaa la hubinaa nooca, of malaria parasite, ee parasite malaria ee shanta ah, is causing your symptoms, ay astaamaha adiga aad isku aragtay yani sababay. If your infection, haddii caabuqaaga, is caused, uu sababo, parasite resistance, waxa waaye mid iska caabin kara, certain drugs, daawooyin markaasi kala duwan parasite iska caabin kara, haddii markaasi astaamahaaga uu sababo, whether the disease is causing serious complications, iyo haddii markaasi cudurkan kuugu dhacay uu sababi karo complications khatar ah. Yani waxa waaye dhiigga in markaasi la fiiriyo, blood testing la sameeyo, intaasi ayaa markaasi laga ogaan karaa. Sidoo kale bloodka ama blood testiga waxyaabaha lagu ogaan karo ama uu caddayn karo waxaa kamid ah some blood tests ayaa layidhi, qaar kamid ah tijaabooyinka dhiigga, can take, waxay qaadan karaan, several days ay qaadan karaan, to complete, yani maalmo kala duwan, to complete, si loo dhammaystiro oo loo xaqiijiyo, while others, halka kuwa kalena, can produce, ay soo saari karaan, results, natiijooyinka, in less than, in ka yar, 15 minutes ay markaas kusoo saari karaan natiijada qofkan in positive la dhaho malaariyada ama negative la dhaho, depending on, waxayna ku xiran tahay, symptoms ay ku xiran tahay. Your doctor, marka dhakhtarkaaga, may order additional diagnosis tests, wuxuu ama u eegi karaa hanaan baareyd ama tijaabooyin oo markaasi horay, to assess, si uu u qiimeeyo, possible complications, dhibaatooyinka ka imaan kara, si markaas uu u fiiriyo. Treatment, marka qaababka loo daaweeyo malaariyada, is treated, waa la daaweeyaa, with prescription drugs, daawooyinka markaasi la qoro. Daawooyinka laba loo kala saaraa: daawo on hard drugs iyo sidoo kale prescription drugs. Daawooyinka prescriptionka ah waxa waaye waa daawooyinka dhakhtar uu qoro waay. Anaga marka markii qof malaria uu isaga shakiyo waxaan sameynaa wax loo yaqaana maxay, waa qofkii waxa uu sameeyaa maxay, waa isagaa daawooyin qaataba. Marka prescription drugs ayaa loo baahan yahay qofka markay malaria ku dhacdo. Sababta prescription drugs loo isticmaalo waxay tahay to kill, si loo dilo, parasite sababay. The types, marka noocyada, of drugs, ee daawooyinka, and length of treatment, iyo muddada la qaadanayo, will vary, way kala duwanaan kartaa, depending on, waxayna ku xiran tahay, ko, which type of malaria parasite you have, nooca parasite-ka ku dhacay, daawada aad qaadanaysid, iyo sidoo kale muddada ay soconaysid, nooca malaariyada ama nooca parasite-ka adiga aad qabto ayay ku xiran tahay. Sidoo kale severity of your symptoms, astaamaha adiga markaasi aad isku aragtay khatartoodii intay gaarsiisan tahay. Sidoo kale daawooyinka aad qaadanaysid iyo muddada ay qaadanaysid waxay ku xiran tahay agekaaga ama da'daadii. Sidoo kale waxay ku xiran tahay daawooyinka aad qaadanaysid iyo sidoo kale muddada ay soconayaan in aad tahay hooyo uur leh oo kale. Haddii qofkan uu yahay yani qof uur leh iyo qofka caadiga ah, daawooyinka markaasi isku mid laguma siiyo. Medications, marka daawooyinka loo isticmaalo si loo daaweeyo cudurka duumada. The most common antimalarial drugs include, daawooyinka ugu badan ee antimalariada ah, malaariyada looga hortago, waxaa kamid ah chloroquine phosphate. Chloroquine phosphate ayada waa la qoraa, waa daawooyin ahaan ayaa loo qoraa, waxaana loo qoraa maxay, parasite weliba oo sensitive ku ah ama daawooyin yani waxa waye qaar iska caabinayo ayaa markaasi loo qoraa. But laakiin in many parts of the world, wadamo ama inta badan, qeybo badan oo dunida kamid ah, parasiteska iyagu waxa waye resistance way iska caabinayaan chloroquine-tan oo way iska caabinayaan.
Waxaa la yidhi markaasi and the drug is no longer an effective treatment, ma ahan daawadan mid markaasi aad saameyn u leh ma ahan. Sidoo kale waxaa kamid ah daawo la yidhahdo ACTs oo markaasi ah artemisinin based combination therapies ayaa markaa la isticmaalaa. ACTs marka waa koox daawooyin oo ka kooban labo ama labo wax ka badan daawooyin ah, kuwaasoo loogu talagalay in lagaga hortago cudurka ama malaariyada waxa sababa. Wadooyin badan ayaa markaas loo isticmaalaa. Inta badan waxa waaye daawooyinkan waa la qoraa chloroquine resistant malaariyada. Marka waxa waaye parasitekan uu iska caabinayo chloroquine hore aan soo sheegnay, hadduu iska caabinayo, daawadan ayaa markaasi la isticmaala waay. Daawooyinka oo markaasi waxaa kamid ah daawada la yidhahdo Coartem ayaa markaasi kamid ah. Conclusions marka, gebagabo, waxaan kusoo gebagabeyneynaa trainingkan ama seminarkan ama tababarkan. Waxa la yidhi malaria must be enter the differential diagnosis ama differential diagnosis, waa inay gashaa baaritaan kala duwan, waa in qofka loo sameeya of any febrile patient, bukaan weliba oo looga shakiyo malaariyada waa in baaritaan lagu sameeya, who have traveled ama who has traveled, bukaankaas u safray maxay endemic area, meel markaasi ay ku badan tahay malaariyada. In falciparum marka malaria haddii markaasi ay tahay Plasmodium falciparum ay tahay, it is important, waa muhiim, to make in markaasi la sameeyo diagnosis promptly, in sare loo qaado baaritaanka waa muhiim. If the severe manifestations, manifestation macnaheedu waxa waye symptoms way, symptoms khatar haddii ay jiraan, are to be avoided, waa in markaasi laga fogaado qofkaasi, yani dhibaatooyin, yani complications ayaa markaasi ka imaan kara way. The use, isticmaalka markaasi daawooyinka aan soo sheegnay oo la yidhahdo artemisinin derivatives, daawooyinkaas laga keenay artemisiniinka laga keenay, most notably IV, inta badan waxay noqonayaan IV ahaan ay noqonayaan, xididka laga qaataa way, has the potential dramatically reduce. Qofkii waa in yani waxa waaye uu madadaalo iyo uu sameeya moralitygiis, waa in markaasi loo dhiso, loo sheekeeyo, aaday u fiican tahay. Life threatening falciparum, Plasmodium falciparum waxay noqon kartaa mid yani ku keeni karta qofka complications oo markaasi inta uu nool yahay markaasi sii socon karta. Waxaan filaa marka trainingkan in wax badan laga fahmay. Si markaasi aad u qaadato ama aad u hesho trainingkan markaasi softigiisii, waa inaad nagala soo hadashaa WhatsAppka ama Telegramka, waa inaad markaasi nagala soo hadashaa. Waxaan filaa marka in wax badan laga faa'iiday. Wixii markaasi tusaale iyo markaasi ahna waxaad inoogu dhaafi kartaa qaybta commentiga. Inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa seminaarkii aan uga hadlaynay ama trainingkii aynu uga hadlaynay malaria prevention, management and control. Inta aynu ku kulmi doono tababarkan tababar la mid ahna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa inabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.